Tiro hoobiyaal ah ayaa mar kale saaka lagu garaacay aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ilaa iyo ku dhowaad shan hoobiye ay ku dhaceen xaafado ku teedsan aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena la sheegay inay gudaha u galeen xayndaabka Xalane ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay hoobiyaashan, hase ahaatee waxaa la tilmaamay in ay lagu garaacay aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale xayndaabka Xalane ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlayo hoobiyaashan saaka marka lagu garaacay xayndaabka Xalane. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale tiro hoobiyaal ah loogu garaaco aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana dhowrkii muddo ee lasoo dhaafay jiray in mararka qaarkood sidaan oo kale hoobiyaal loogu garaacayay halkaasi, iyada oona qaarkood ay khasaare kasoo gaareen dad shacab ahaa oo degan aagaga garoonka diyaaradaha iyo xayndaabka Xalane oo ahaa dad shacaba oo halkaasi ku dhaqanaa. Laamaha amniga ayaa horey ugu dhawaaqay in ay qaadeen tallaabooyin ay kaga hortegayaan hoobiyaashaasi, waxaana mararka qaar ay soo bandhigaan rag ay sheegeen inay ku howlanaayeen islamarkaana gacanta lagu soo dhigay, iyo sidoo kale hoobiyaal ay soo bandhigeen booliiska oo ay sheegeen in iyada oo la tuuri rabay islamarkaana goob lagu diyaariyey ay ku soo qabteen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.